Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan salaamo niraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhanba in aniga 17-ka bishan wixii ka bacdi ah aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo iman karaa. Wax allaala waxaad sheeganayso, haddii aad wadna sheeganayso, sambabka haddaad sheeganayso, haddii keliyaha aad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, haddii caloosha aad sheeganayso, lafaha haddaad sheeganayso. Waxaa kaloon leenahay ubadraadis, dumarka ubadraadis ah ama dhibaato ay xaadada ama xaydka ay ku qabaan way noo iman karaan, faa'iidaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey ku soo dhowaada. Reer Nairobi iyo gobollada dalka Kenya oo dhan waxaan rabaa inaanu sheego in aniga bisha 17-ka wixii ka bacdi aan magaalada Muqdisho aadi doono. Reer Kenya waxaan leeyahay 5 maalmood ayaan idinla joogaa hadduu Alla idmo. Shantaas maalmood haddaad wax sheeganayso, haddaad dhib qabto, waad noo iman kartaa, waad naga faa'iidi kartaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street International Hospital.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.